Halkani waa Afgoye Media Show. Calaykum, kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, haddii ay habeenii tahay iyo haddii maalin idin tahay, tiimkeena Afgoye Media Show waxaan idin leenahay assalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa gabka, maxaa la dhahaa gabka?
Caanaha. Marka dambe gabka caanaha.
Gabka caanaha, suuqii hore ee degmada Afgoye. Dad badan oo yaqaano, dad badanne ma kasayaan.
Alood kale waay.
Maanta marka waxaan rabnaa inaan ku baashaalno, farxaddaynu ku qaadanno, ku sheekaysano, muuqaalkana aan ku diyaarno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kusoo dhawaynaynaa kaamarada amana ahay hor u gal barnaamijka.
Bismi illah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Annagoo ku hadlayna magaca Afgoy Media Show group teamkeena, maanta waxaan ka hadli rabnaa taariikhda ee gabka caanaha. Gabka caanaha waa gabka soo jireen ah, ku dhowaad hal qarni iyo bar ilaa iyo 120 sano ku dhowaad. Inta badan dadka gabka caanaha ma yaqaanaan. Waxaan wax Taariikhda uu leeyahay.
Taariikhda uu leeyahay, taariikhda uu leeyahay. Sax.
Waxaan wax ka weydiin doonaa qof khabiir ah oo deegaanka nagul nool, Mr. Dalow.
Mar labaad kusoo dhawow, magacaagane?
Magaceega Daahir Cabdilaahi Abuukar, waxaa la yaqaanaa Dalow.
Dalow, haye.
Daar Cabdullaahi Abuukar, ku magac dheer Dalow.
Ina waxaan rabnaa nooga hadashid macnaa gebkan taariikhdii aad soo mari inaad nooga hadashid aan u baahanay maanta.
Taariikhda uu leeyahay, macnaha taariikhda soo mari, ma taariikhda uu leeyahay.
Oo hadda ilaa hadda waa lagu ganacsiyaa.
Dadaan aqoonin, dadaan u malay macnaha gebka inuu meesha la iskaga yaalo, qiimaha uu leeyahay, taariikhda uu xambaarsan yahay, iyo macnaha uu meeshan ugu yaalo.
Qiimaha leeyahay, sheeg horta. Macna dara ma uu
Gabkan inta horta oo adduunka shan oo fariidood waay.
Haye.
Inta ku nool gabkan nin muuq oo male ama maqal oo Caalamka joogto.
Caalamka inta joogto.
Intii joogto Afgoy ku dhashteen.
Afgoy ku dhashtay.
Reer Afgooyaane.
Ama ninkii ataa marid Nimaa muuq oo male gabkan waa taariikhda Afgoy oo laga xuso.
oo soo mari hadda.
Sax.
Ama ninka xabsi ha maro ama dibid ha aado, gabkan nimaa aqoon Afgoy wax kama sheegi karo.
Sax, niman gebkan aqoonin Afgooye wax kama sheegi karo.
Gabkan magaa iidihii la gaaro heesoo kala duwan Ciyaaray qabiilaha kala duwan yaa nooc ma nooca gabley shimbirta,
Lagu dhiyo lagu ciyaaro.
Sax.
Walwaleyda, sarax dheeraha, jaariile, nin walba soo u yaqaan xarfada u yaqaan.
Makuuku haddaan ku daro.
Meel lu dheeli jiri.
Sax.
Makasino gabkan qarniga oo
Macnaha maxaa leedahay hidda iyo dhaqankii degmada intaas
Meeshii lagu ciyaari jiray waay.
Goobtan waa.
Goobtana lagu baashaala. Sax.
Goob kale lama imaan jirin, goobtaana jirto oo inta qabiil oo haddana caano ama suuq ay imaato.
Sax.
Beledkii baadiye.
Ay wax ku gadi jirtay. Waxaan laga xusi karaa dad badan oo madax ah inaa gabkaana hoostiisa lagu soo koriyey.
Oo madaxa inaa gobkan hoostiisa macnaha wixii ka soo baxay lagu soo
oo magac ku leh.
Oo magac ku leh.
Magac ku leh degmada.
Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaatay.
Sax.
Iyo magac ku leh gabkan.
Wallahi aad ugu mahadsan tahay maadaama taariikhda gabka aadna siisay, annagoo rabno weli meelo badanna inaan saan oo kale ugu baashaalno oo ka mid ah degmada Afgooye.
Ama u ah target ama u ah macnaha meelaha qadiimiga ah ama taariikhiga ah ay caanka ku tahay degmada Afgooye. Haye taliye.
Horta ninkan aad muu kasiya.
Ninkan aad ma u kasay, maxaa waata?
Ninkan tarsiina boorta Iftiin dhan oo tarsiiniisa ah.
Degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ciyaartooy ah jira.
Okay, hadda saas ma layskugu sheego ma?
Ah, hadda ma ogtid, laakiin haddana ku sheeg waa.
Maya, marka ay dhehaysa ninkan hebelaa la dhahaa, oo hebel Oo saas iyo saas iyo saas ahaa, isagaa barnaamijka aa la yidhaha maana hadda ma macnaa ninkan ma kasii gadaal u socon.
Hebelaa la dhahaa. Ma yani waxa ma kasii markaan ku dhahay wareys camal weyno af arag weyn.
Okay, ka waran xilliyadii wacnaa ee aan soo marnay? Ilaa hadda xilli wacan kuma jirno, kama sheekey karno macnaha nolol hore.
Shabeelaha hoose dhan waay.
Xilliyadii hore maxaa kugu taariikh badnaa intaa banooniga soo ciyaaraysay ama markaas aad u soo ciyaaraysay kooxihii degmada oo caanka ah ku ahaa?
Khaasatan naadiga Iftiin.
Naadiga Iftiin.
Naadiga Iftiin waxaa aad ugu yaab badnaayay maalin ay ka mid tahay aan ku dheelayno garoonka Jubba. Hadda waxaa loo yaqaan garoonka Dayax.
Dayax, sax.
Ciyaarta 90 daqiiqo 82 markay marayso waxaa lagu lahay afar gool. 90-kii waxaan ku celiyey 4-4.
Aa ku bareejo.
8 daqiiqo gudahood afar gool ku dhaliyay.
Afar gool ku dhalay. Marka taariikhday ku beegneed taariikhdaas?
Taariikhda waxay ku beegneed 2094.
1994-tii.
Ciyaartan iyo tii waxaa
Adiga marka baalkee ka dheelaysa?
Aniga waxaan ahaa Baalka shanaad, afraad, shana ka dheeray daafac.
Lambarkeesa ka dheelaysa? Difaaca.
Tarsiina.
Iyadoo ciyaartii ay ka dhiman tahay 8 daqiiqo, waktigana uu dhacay oo kooxdina lagu leeyahay afar gool.
Waa lasoo kala baxay.
8 daqiiqo gudaheeda afar gool oo bareejo.
Bareejan ku dhaliyay. Rigoorna koobkaan ku qaatay.
Rigoorna koobka ku qaaday.
Waana dhacday adduunka dhan, Brazil miya moshi iyo Nigeria miya saas ku dhacday. Eeg.
Liverpool iyo Milan.
Heno.
6dii daqiiqa ee waaliga.
Haa, waliga.
3-3 rigoor lagu qaaday.
Taasi camal ahayd iska habeenkaas la
Ciyaarna waxay ugu dambeysay oo caalami ah aan ku dheelo Stadio Tony 98-dii.
98, Stadio Tony.
Waxaan dheeli kooxda la yidhaahaa Degadaha.
Dagadaa la dheelaysa. Sax. Marka maxaa iskaga joojisay banoonigaas? Macnaha maxaa saa oo kugu kalifay inaad banooniga joojiso adigoo heerkaas ka gaartay?
Banooniga waxaa iigu kaliftay inaan heerkaas oon ka joojiyo, aan ka joogto. Waxay igu kaliftay haddaa degmada Afgooye ka socotid u dheeli maysa naadi qaran, haddaa Brazil hooyadaada reer Brazil ay tahay liyi.
Degmada Afgooyba haddaa ka socotid u dheeli ma kartid.
Haa, u dheeli ma kartid macalinka xulka qaranka.
Maxaa keeni kara?
Ama u dheeshaa tiri koox Xamaraa tiri banooni ha tisanaysa qarankaad u dheeli doontaa. Reer Afgooye looma ooyaan waa liyi.
Dad ma xisaab ku jira.
Shuruuda waxaa lagaaga dhigi in Serie A-da Xamar Kadib le qaranka markaas ay kartaa.
Xamar inaan u dheelo. Maalintaasna waa maalin taariikhda oy FIFA aaga jirto, waa maalin xasuus mudan. Goolkeer Ceedid yaan dalka iyo dibidda ayaan ka 3-0 ugu.
Waa maalintuu dagaalka galay.
Aniga waxaan dheelayay GBG, magacyaraha United Shabeelle.
Waa maalintii arbitra uu gacanta u qaaday.
Haa, maanta arbitra gacanta u qaaday. Taariikhda adduunkana waa xusay.
Adi ma gacan lagu qaado albito?
Maya.
May, ceegoolay.
Goolkeer Ceedid oo degadaha u dheelay.
Arbitra gacan u qaaday.
Ceydid muxuu amartay?
Horta.
Goolkeeri waa degadaha.
Degada waa.
Qarankan uu wasiir loo joogaa.
Maanta boqol mucjiso badan ayaan kusoo qaatay garoonka Stadium Koni.
Wallaahi taariikhda hadda aan ka hadlayno way gaari doontaa, wuuna ma arki doonaa, xasuusna way ku reebi doontaa barnaamijka maanta aan uga qayb qaadanayno degmada Afgooye, gaar ahaan suuqii Gabka. Barnaamijkeena maanta taliya haddii aan u wareejino maanta waxa waaye hadal ma u banaana taliya.
Maya, may dada taariikhka sheegtooy baan adag.
Hadal ma u banaana.
Maba ii banaane, maba ii banaane. Gabkii waxaa anaa joogaa gabkii caanaha.
Okay, barnaamijkeena maanta guud ahaan intaan kusoo ganaanmudaynaa. Intaan in ka badan waxaad ka daawan doontaa Afgoye Media Show. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share. Intii hore noo siisana aad ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gabagabeynay sida tan. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Salaama.